الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولمليت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها Wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat inaa laa nudiicu ajra man axsana camala ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajrii min taxtihim alanhaaru yuxalluuna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabrak muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki nicma athawaab waxasunat murtafaqa. Cashirkan cashirkii 120aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 17aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati ilkahf. Aayadda 31aadna waa ku og yahay min asuurati nafsiha ka mida. Xagga macnaha cashirkii horeu ku xidhiirsan yahay. Waxa aynu dhexda kaga jirnay qisatu asxaabi ilkahfi. Markii hore waxaynu u sheegnay qisadooda jumla, markii dambena tafsiil baynu u galay. Waxaynu maraynay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: wa taraa ayuha arasuulu lkariim. Sidaynu soo sheegnay su-aal nebiga la weydiiyey bay ahayd. Su-aashaa nebiga la weydiiyey waa lagu xujaynayey, waxaa la kala baarayay nebi xaqa inuu yahay iyo inuusan nebi ahayn. Su-aasha waxaa isku duway yahuud, waxaa loo soo dhiibay carab. Waxaa la yidhi waxa aad weydiisaan qoladan ahlukahfigaa iyo dulqarnayn iyo ruux saddexdaa weydiiya inuu nebi yahay, taasaa lagu kala garanayaa. Kolka ahlukahfigii baa kuwana. Wa taraa ayuha arasuulu lkariim, waxa aad rasuulka sharafta low arkaysaa ashamsa qoraxda idaa goorta ay dalacad soo baxda qoraxda tasaawaru in ay ka leexan can kahfihim asxaabulkahfiga godka ay ku jiraan. Qoraxdu waa ay ka leexataa daatalyamiini dhanka midigow, waa marka ay soo baxayso. Wa idaa gharabad qoraxdu markay dhacaysaana taqriduhum waa ay ka tegaysaa godka daata shimaali dhanka bidixay uga tegaysa. Waxaad aragtay marka nimankan raxmadda Rabbi u naxariistay ilaah ka baryeen siday ugu suura gashay. Laa tusiibuhum ashamsu aslan laa fi tuluuci walaa fi lguruub. Hadday soo baxayso qoraxda ka hor iman mayso godka afkiisa, hadday dhacayso galab noqoto ku toosi mayso godka afkiisa. Subaxdii midig bay ka martaa, galabtiina bidix bay ka martaa. Kolkaa godkeedaa dhankaa u jeeda, godku qorax ka soo bax afkiisa uma jeedo, walaa qoraxu dhac uma jeedo, walaa samada uma jeedo. Maxaa jira hadduu qorax ka soo bax u jeedo goortay soo baxaysay ku beegmi lahayd. Qoraxu dhac hadduu u jeedana galabtiibay ku beegmi lahayd, cirka hadduu u jeedana harkiibay ku beegmi lahayd. Kolkaa dhankaasuu u jeedaa. Kolkaa iyaga iyo qorax isma arkaan. Iftiin iyo waxay raaxo lahayd waa qabaan, laakiin kulayl iyo waxay dhib lahayd ma qabaan. Waana baryadii ay yidhaahdeen Ilaahu naxariistaada noo fidi wey. Wa taraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxda idaa goorta ay dalacad soo baxayso tasaawaru inay ka leexan can kaafihim godkooda daatalyamiini xagga midigay uga leexan, kusoo hagaagi mayso. Wa idaa gharabat markay dhacaysaana taqriduhum waa ay ka tegi daata shimaal dhanka bidixay uga tegaysaa. Wa hum ahlu kahfiga fii fajwatin waasacnimo gudaheed bay ku sugan yihiin minhu min alkahfi. Kol hadduu cidhiiri ahaan jiray amuu uumi iyo huur lahaan jiray koodu ma aha. Wahum fii fajwatin minhu bannaan waasacuu u yahay. Wahum ahlu kahfiga fii fajwatin waasacnimo gudaheed bay ku sugan yihiin minhu godka xaggiisa. Siday u dhacday sidaa waa sidee? Daalika arrinkaa lagu tilmaamay oo inay qoraxdii labada goorba ka leexan godkii ay raaxo ku qabaan.
Min aayaatiillah, min dalaa'ili qudrati illaahi caza wajal, calaamooyinka waaweyn ee alla kutusaan ay taa ka mid tahay. Daalika ka min aayaatillah, rabbi calaamooyinka waaweyn ee jiridiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo raxmadiisa kutusinayay ka mid tahay. Man yahdillah, ilaa dadkuu hanuuniyo sida ahlu kaafiga oo kale, fa huwa kan alla hanuuniyey ayaa almuhtadi mid hanuunaa. Waman yudlil, qofka eebba lumiyo sida gaalka Dakyanuusa ee iyaga ka soo horjeeday iyo wixii lamida, falan tajida, rasuulka sharaftalo u heli maysid, lahu kaa eebba lumiyey weliyan maamulo u heli maysid, murshidan toosiya oo waddada ku ridow. Xaaladoodii godka markay ku jireen, inay wax dhintay yihiin, inay wax nool yihiin, in ay hurdaan, in ay soo jeedaan, waxaad ku sheegtaa garan maysid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wataxsabuhum, ahlu kahfiga waxaad u malayn ay qaadan kuwa soo jeeda oo indhahoodii baa furan, lianna cuyuunuhum mufataxa, indhaha waa kala hayaan sidii wax ku soo eegayo wey. Wataxsabuhum waxaad u malayn ay qaadan kuwa soo jeeda inay yihiin, wahum iyaga oo ruquudun gama'san, waxay og yihiin aan la arki, wahum iyaga oo ruquudun gama'san. Kolka hadday dhanun u yaallaan carradii aboorkaa cuni lahaa, taana ma dhicin. Rabbi wuxuu yidhi wanuqallibuhum, annaga eebba-aa gedgedinaynay, daatalyamiin dhanka midigaan u gedinaynay, wadaata shimaal dhanka bidixaan muddadaa u gedinaynay, lianlaa ta'kuluhum alardu, carrada inayan cunin daraaddeed. Wa kalbuhum eygoodii la jiray baasidun wuxuu fidinayaa diraacayhi labadiisa lugoodee hore, adimada ama jeeniyada ayaa kuwa hore la yidhaah, ayuu bilwasiidi sabadii godka banaankiisa ku fidinayo. Dabeecadda lagu yaqaano wey, markuu eygu mustariix yahay, qoladuu ka tirsan yahay, hortooduu fadhiistaa, lugaha dambe dhan buu isla mariyaa, labada horuusaa u taagaa, garkuu ku qabtaa, isna hay-adaasuu yahay wey. Wa kalbuhum eygooda baasidun mid fidinayo wey diraacayhi labadiisa jeeni bilwasiidi banaankii godka. Haybada nimanka alla uu dul saaray, law iطalacta haddaad fiirsato calayhim korkooda lawallayta waad jeedsan, minhum ahlu kahfigii baad ka jeedsan, firaaran carar darti, wadnaha intuu ku qaboobo oo culays lagu saaro yaad cararaysaa. Wala muli'ta waa lagu buuxinayaa minhum xaggooda rucban argagax, oo cid naf leh oo meeshaa istaagi kartaa lama arka wey. Muddo hadday soo wareegtay goortii eebba doonay ayaa iyagii eebba kaa kiciyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wakadaalika sida aad arkaysid baan bacahnaahum ahlu kahfigii kaa kicinay, liyatasaa'aluu inay ahlu kahfiga isweydiiyaan baynahum dhexdooda muddaday meesha joogeen. Qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu yidhi oo minhum ahlu kahfiga kamida su-aashaanuu jeediyey, wuxuu yidhi yaa ikhwaanana kam inteebaad labistum ku nagaydeen meeshaan, muddadaad godkaad ku jirteen maxay dhanta? Godka goor subaxnimo ah la galay, waxaan lasoo kaakacay waa goor galaba. Waxay markaa kala garan waayeen, galab baynu joognaa haddeer ee ma subaxdaynu soo gallay galabteediiba mase maalinkii dambaynu maraynaa? Kolkaa ama waa maalin barkeed ama waa maalin kaamila. Oo haddii maalintaynu gallay dhammaatay oynu joogno maalintii labaad casarkeeda, maalin kaamila wey. Haddii casirkan subaxan soo gallay casarkiisii yahay, maalin barkeed wey. Wakadalika sidaasaan bacadnaahum kaa kicinay liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun min hadlayaa wuxuu yidhi minhum ahlu kahfiga kamida, kam inteebay labidtum meeshaan joogteen? Qaaluu qoladii jawaabaysay waxay yidhaahdeen labithnaa waxaanu joognay yawman maalin, haddii casirkii maalintii labaad uu yahay, aw bacda yawmin ama waaba maalin barkeed oo subaxna waa soo gallay casirkeediina waa joognaa, maalintii weli ma dhammaanin. Haddii la qanci waayey markii dambe dad muslim oo toosan wey arrintii allaa loo daayey. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum idinka rabbigiin ayaa aclamu u ogaal badan bimaa qadarka aad labidtum godkan ku nagaydeen.
Kolka gaajaa la dareemay, xabaar baa godka lagu jiray, waa lasoo kacay, gaajaa la dareemay, waxoogaa lacaga oo farqaha lagu watay ayaa la yidhi qof aynu u dirsanno magaalada cuntaha laynaga doono wey. Muddada tana garan weynee naga daayey, muddadii ilaah baa loo daayey. Fabcasuu dira axadakum qofkiin biwariqikum lacagtiina haadihi middatana ila almadiinati magaalada. Magaalada Afsuus baa markaa la oran jiray, haddaana Darasuus baa la yidhaa. Kolkaa waa magaaladay ka soo carareen. Yaa la yidhi lacagtan qaadee cunta inoo doona. Fabcasuu dira axadakum qofkiin biwariqikum lacagtiina haadihi middatana ila almadiinati magaalada Afsuusa, qofkiin lacagtan ha qaado ha aado. Qofka markuu magaalada tago arag qiimigooda, xalaal inay cunaan maahaane xaraan inay cunaan ma rabaan. Falyandur axadka la diraa ha fiiriyo ayuhaa magaalada midda aska ugu xalaalsan tacaaman cunto, wax gaaliya waxaan banaanayn iyo khamriya bakti yuusan keenin, cunto xalaala ha raadiyo wey. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaaladata aska ugu xalaalnimo badan tacaaman cuntada. Falyaatikum dabadeed hadiinla yimaado birisqin dheef minhu min aطacaam, tacaamkaa xalaashaa cuntaha idinka keeno. Dardaaran baa lagu daray. Magaalada markuu ruuxa tagaayo jeedka waaweyn yuusan qaadin, ha hagoogto, tillaabada hoos ha ka boobo, ha isdhuudhuubo. Kolkaa isagoon qofna la hadlin anan la ogaanin cuntaha soo iibiye durbaha soo laabta wey. Walyatalатaf axadka ha isfudaydiyo, yuusan isku ballaarinin waddooyinka, qof walbana afka la laacin, meel walbana dayin, ishiisu ha foorarto, adinkiisu ha toosnaado. Walyatalатaf ha isfudaydiyo oo walaa yushciranna yuusan dareensiinin bikum idinka axadan qofna. Baqdintii iyo dadaalkii bay weli qabaan in ninkii daalinkaa dhaqan yahay moodayaan, maalintii ay soo galeen godka maalintii xigtay moodayaan. Kolkaa dareen baa jira, magaaladu waa kacsan tahay, waa la iskayn weydiinayaa ee tartiib qofkii ha ku soo noqdo. Walaa yushciranna yuusan dareensiin bikum idinka axadan qofna yuusan idin dareensiinin. Sababka markaa loo dhuumanayo oo dadka la ysaga qarin waa maxay? Innahum dadka magaalada degan in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiina yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum ama way idin laabayaan fii millatihim diintoodii xumayd ee gaalnimada wasaninimadii iyo dameerkii la caabudayey ayay idin laabayaan. Walan tuflixuu guulaysan maysaan idan haddaad diintaa xun ku laabataan abadan weligiin iyo allihim. Kolkaas sidaa daraaddeed kii la diray waa inuu is uruuriyo, isdhuubo, si degdega wax ku soo gado, durbana soo kaco, cidna uusan isu sheegin. Haddii kale tanaa imanaysa. Innahum reer magaalkii wey ahlu Tarasuus in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiina yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum ama way idin laabayaan fii millatihim diintoodii xumay. Walan tuflixuu guulaysan maysaan adduun iyo aakhira midna. Idan idaa rajactum ilaa diinihim haddaa u laabataan abadan weligiin iyo allihim. Wakadalika acarna calayh dantii eebba meesha uu ka lahaa si bacdiga loo garto muran baa jiray. Qiyaamo dadka marka lasoo bixinaya ma arwaaxda keliyeed baa lasoo bixinaya, ma ajsaamta keliyeeta, ma labadii oo wada jira? Arwaax iyo ajsaamba in lasoo bixinayaa laystusaayey. Ninkii markuu magaaladii tagay la diray cunta weydiin galay, markiiba waa lagu soo koobtay. Wakadalika sida ayaan acarnaa ogeysiinay calayhim ahlu kaafiga korkooda qawmahum dadkoodii baan ogeysiinay, oo soo kicinta lasoo kiciyey iyo gaajadan lagu salliday iyo diriddan magaalada loo dirayba in warkoodu baahaa la doonay. Wakadalika sida ayaan acarnaa ogeysiinay calayhim calaa ahlilkaafi qawmahum dadkooda liyaclamuu in qoomkoodu ogaado ana wacdallah wixii rabbi yaboohay albacthu wannushuuru qiyaamo iyo isu soo bixin, wacdiya waciid, janniya naar, ilaah wuxuu yaboohay idaylkii xaqun mid sugan inuu yahay inay ogaadaan. Wa ana saacata saacaddii qiyaamana laa rayba shaki inuusan fiiha gudaheeda ku sugnayn inay ogaadaan.
Id goor ay yatanaasacuun dadkii murmayaano baynahum dhexdoodii bay ka murmayaan amrahum ahlu kahfiga xaalkooda ayaa lagu muransan yahay. Labaa dadkii u qaybsamay dadku markaa masiixi iyo muslim buu labaduba leeyahay. Ninka markaa dambe xukumayana waa nin muslima. Qoladii marka xogtoodii la ogaaday magaaladii wareeshay ayaa qolo kasta aanaysatay. Masiixigu waxay yidhaahdeen nimanka waa annagaa karaamaynayna oo meeshooda xayndoob ku samaynayna. Muslimiintu waxay yidhaahdeen may, waa niman iimaankoodii la cararay, gaalana ka cararay, annaga muslimiintaa ku xaqle xayndaab u samaynay. Kolka murankanaa dhacay id yatanaasacuuna kolkay dadkii magaalada murmayaano baynahum dhexdooday ka murmayaan, muslim iyo masiixi ayaa loo murmayaa, amrahum ahlu kahfiga xaalkooda ayaa lagu murmayaa. Faqaaluu dadku waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan, in meeshoodii la xayndaabo oo korka laga xayndaabo la dhiso wey. Kolkaa muslim iyo masiixi miday yihiin qolana waa u caddaan waayey. Ilaah baa arrintaa loo daayey. Rabbuhum iyaga rabbigood ayaa aclamu u ogaal badan bihim ahlu kahfi. Muslim iyo masiixi waxay yihiin rabbigood baa og, xayndaabka horaha lagu sameeyo. Kolkaa meligii baa muslima, muslimiintaa gacan sarraysa. Kolkaa qoladii muslimiinta ayaa ku adkaatay. Kolkaasay yidhaahdeen intaanu xayndaabno baanu masaajidka ag dhisayna. Qaala aladiina dad waxay yidhahdeen muslimiintii wey halabuu adkaaday calaa amrihim ahlu kahfiga taladooda u adkaaday. Waxay yidhahdeen lanatakidanna waxa aanu yeelanaynaa calayhim korkooda masjidan, meeshay nimanku ku asuran yihiin godka dhinaciisaanu masaajid ka samaysanaynaa, annaga muslimiinta gacanta ku haynayna, loo dhowaan maayo nimanka wey. Kolkaa waktigaas masiixiyada ay jirtay qoladii jirtay weeye qolada hadalkan leh. Kolkaa qubuuraha iyo masaajidda la kala reebi waayey. Waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi latattabicunna sanana man qablakum, dadkii idinka horreeyey raadkoodii baad qaadaysaan, xadwa alqudati bilqudwa aw shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa idaa dakhaluu juxra dabbin, idaa dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Alyahuudu wanasaara bay asxaabtu tidhi miyaad ku wadaa? Rasuulkuna faman oo yaa kaloo sheegayaa buy. Kolka haddii waagaas masiixiyadii jirtay iyo dadkii jiray xabaalaan dhisaynaa masaajid ku samaynaynaa, haddeer masaajid iyo xabaalihii waa loo kala maaralaayahay iyagoon xiriir lahayn. Almasjidu lilaxyaa waalmaqaabiru lilamwaat wa farqun bayna alamwaati waalaxyaa. Kolkaa dad nool nool iyo dad dhintay aad bay u kala fog yihiin. Wixii dhintaa xabaalo la geeyaa, masaajidna waxaa dhistoo tago ilaa ku caabuda waxa nool. Kolkaa in la iska dulgeeyo xalaal ma aha, xukunkeeda kolba ka horeeya xaq leh. Hadday meel xabaali tiilay ee masaajid laga kordhisay waa in la dumiyaa, waxaa masaajid ma aha. Haddii masaajidku horeeyey xabaasha dambayse la hoosgeliyey waa in la bixiyo maydka lafihiisa, xabaalaha muslimiinta loo geeyo, masaajidkana banaanka laga maro. In laisu geeyaa maaha, kol la arkana ka horeeya xaqle. Qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen halabuu adkaaday calaa amrihim ahlu kaafiga xaalkooda waxay yidhaahdeen lanatakidanna waxaanu ka yeelan calayhim korkooda masjidan, masjid alla lagu caabudo ayaanu ka samaysanaynaa. Kuwaasaa marka u adkaaday ee meeshii degay, muslimiintii baa degtay. Qoladiina intaasaa laga lahaa. Markii dambe meelihii waabay u dhammaatay iyagu. Kolkaa tiradoodii baa muran ka dhacay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi sayaquuluuna waxay dadka qaar odhanayaan halaatatun ahlu kahfigu waa saddex nin, raabicuhum raabicu halaatha, saddexda midka afreeyaana kalbuhum aygoodii wey. Ra'yi labaadna waa kan wayaquuluun qolo kalena waxay odhanayaan hum khamsatun ahlu kahfigu waa shan nin, saadisuhum saadisu lkhamsa, shanta midka lixeeyaana kalbuhum aygoodii wey. Rajman odoros bilgaybi wax qarsoon bay odarasayaan. Odoros waxaa la yidhaah roob markuu meel ka da'ayo dadka dalka yaqaan ee caqliga leh intay roobkaa fiiriyaan bay qiyaasayaan meeshuu ku da'ayo, ay leeyihiin meel hebel buu ku beegan yahay. Laga yaaba run inay ku sheegaan, Oo roobka markii meeshii laga yimaad la yidhaah roob baa ku da'ay. Kolkaa labadaa qowl, qolada saddex ku sheegtay eyga ku afar yahay iyo qolada shan ku sheegtay eygu ku lix yahay, labadaa qowl waxaa lagu qataaray rajman bilgayb, sawaab midna ma ah. Labadaa qowlba mala la ganay wey, rajman oo doros bilgaybi la ganay wey. Wayaquuluuna qolada saddexaad ee runta sheegtay waxay odhan doonaan sabcatun hum ahlu kahfigu sabcatun toddoba wey, wa thaaminuhum toddobada kan sideedeeyaana kalbuhum eygoodii wey. Murankii saasaa loo murmay, kolkaa tiradoodii allaa loo daynaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi aniga rabbigayba aclamu u aqoon badan biciddatihim ahlu kahfiga tiradooda intay tahay alla keliyataa dhab u yaqaan. Amaa wixii kale ama ha waafaqeen runta ama yayan waafaqin, waxay ku hadlayaan mala awaal wey. Cilmi markay noqoto maa yaclamuhum ahlu kahfigu ma oga ilaa qaliilun, dad yar unbaa og. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ana min alqaliil, dadkaa yaree og baan ka mid ahay, waana toddoba. Waxaa laga yaabaa nin caqli badan buu ahaa, aayadduu ka qaatay labadii qowl ee hore haddii laga dambaysiiyey rajman bilgayb, laakiin qowlkan saddexaad wayaquuluuna sabcatun wa thaaminuhum kalbuhum rajman bilgaybi laguma darin. Kolkaa inuu qowlkan dambe mardi yahay oo sawaab yuhu ka qaatay ama rasuulka u sheegay, aniga dadkaa yaree alla sheegaan ka mid ahay, nimanku toddobay ahaayeen eygaa ku sideed ahaw. Maa yaclamuhum tiradooda dhabnimo uma oga ilaa qaliilun, dad yar unbaa og. Rasuulka marka waxaa laga reebay inuu ku murmo waxaan waxyi lahayn, oo waxaa rabbi qur-aankiisa nagu yidhi walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun, wax haddaadan yaqiinba u hayn isaga had, haba ku oomin naftana ha isaga qaadin, allahu aclam istaag. Markaasaa rabbigii rasuulka ku yidhi falaa tumaari ayuha arasuulu lkariim, hadoodin fiihim ahlu kahfiga ilaa miraa'an, dood maahaane daahiran muuqata, oo wixii rabbi sheegay unbaad sheegaysaa. Kolkaa waa dood cad oo iska muuqata oo run cada inaad haysa ma ahaane, sidaadaas oo kale waxba waxaadan ogeyn iyo qeyb kaa qarsoon ha weerarin. Falaa tumaari ha murmin fiihim ahlu kahfiga ilaa miraa'an muran daahiran muuqanhaya ma ahan, oo daahir muxuu ku noqonaya qawlayina oo khafiifa oo daliil cuskan sheeg. Amaa ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar hadday aanaystaan oo nimanku waa horreeyeen oo annagay ahaayeen yidhaahdaan, waxba ma ay oga. Walaa tastafti ha weydiinin ayuha arasuulu lkariim fiihim ahlu kahfiga minhum ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar axadan qofna ha ka weydiin, liannahum laa yaclamuuna xaalahum, waxay og yihiin lama arko. Inkastoo nimanku waktigooda horreeyey oo diinaha iyo waktigaa hore ay ahaayeen, haddana ahlu kitaab wax uma warhayaan, ha weydiin. Walaa tastafti ha weydiinin fiihim ahlu kahfiga xaalkooda minhum ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar axadan qofna ha ka weydiin.